Xafladdii qalinjabinta ardaydani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Boosaaso, waalidiin iyo martisharaf kala duwan, waxayna ahayd mid gebagabo ahayd sannado badan oo dadaal ah. Guddoomiyaha Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, Maxamed Cali Maslax, oo ka hadlayay furitaankii qalinjabinta xafladda ardaydani, ayaa soo qaatay tirada ardayda qalinjabisay iyo kulliyadaha ay dhammaysteen intaba.
Caawa halkan waxaa fadhiya oo qalin jabinaya oo aynu ka maqraanti kacaynaa Ilaah idankiis, aynuna rajaynayaa inay bulshadeenna haddeerna wax u qabtaan, wax badanna ay ku soo kordhin doonaan, 241 arday oo ka kala baxay takhasusyada tan aan xusi doono. Kuliyadda shareecada takhasuskeeda usuulu fiqi waxaa dhameeyey 26 arday. Culuumta bulshada takhasuskeeda horumarka bulshada 14 arday baa dhameeyey. Culuumta bulshada takhasuskeeda maamulka dawliga ah, public administration, waxaa dhameeyey 14 arday. Culuumta caafimaadka takhasuska midwiferyga ama umulisooyinka waxaa dhameeyey 27 arday. Culuumta caafimaadka takhasuska nursingka waxaa dhameeyey 14 arday. Culuumta caafimaadka takhasuska nutrition and food science waxaa dhameeyey 31 arday. Culuumta caafimaadka takhasuska pharmacyga oo diblooma ah waxaa dhameeyey 16 arday. Culuumta caafimaadka takhasuska public health waxaa dhameeyey 16 arday. Kuliyadda laboratoryga oo ah qeybta shaybaarka, jaamacaddu waxay soo saaraysaa dufcadeedii koowaad, waxaana dhameeyey shan arday.
Doctor Maxamed Cali Faarax, wasiir ku-xigeenka cadaaladda Puntland, kana mid ahaa asaasiyaashii jaamacaddani, ayaa hambalyo u diray bahda qalinjabisay, xusayna in aysan waxbarashadu dhammaad lahayn.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka mu'asisiinta, inaan caawa halkan ka markhaati kaco sidoo kale inaad ka qalin jabiseen jaamacadda, isla markaasna aan idinku hambalyeeyo guushaas aad gaarteen, adinka iyo ehelkiina iyo waalidiintiina.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Puntland oo ka qaybgalayay xafladani ayaa dhammaantood hambaliyeeyey qalinjabinta ardaydani, una rajeeyey horu socod iyo horumar wada jira.
Aan aadka raba inaan u bogaadiyo waxaa ka mid ah dadba arday badan oo inta dabadda u baxda soo laabata. Waxaa ka qiimo badan macnaha markay noqoto dhinaca aqoonta ardada gudaha ka soo baxaysa. Marka arrintaasna waa arrin bogaadinteeda leh oo waxaa la rabaa dadka in lagu dhiirigeliyo.
Waxaa farxad weyn oo aad iyo aad u ballaadhan noo ah inaan caawa dufcaddan aan u hambalyaynayno in ay tahay dufcaddii afraad ee jaamacaddan ka baxday. Waxaan dalka ku soo biirinnay aqoon-yahan aad u fara badan oo dalkan wax ka noqon doona.
Waxay runtii noo tahay farxad weyn iyo waa cusub oo inoo beriyey in arday intaas tiradeedu ay leeg tahay ay maanta ka qalin jebiso Jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garoowe.
Gabagabadiina, qaar ka mid ah ardaydaani qalinjabisay oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa cabiraya dareenkooda maanta.
Waxaan aad caawa dareen aan farxadeed aan ula qaadanayaa dhammaan classmategaygii, dhammaan faamiligaygii, dhammaan asxaabtayda qaaliga ah.
Waan ku faraxsanahay caawa inay noo soo ilaatay muddo handeer aanu lahayn. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo igala qayb qaadatay waxbarashada, sida saaxiibaday iyo waalidka iyo faamilka.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.